Wafdi ka socda dalalka Midowga Yurub ee hogaaminaysay ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas ee Ambasador Anete ayaa maanta booqasho ku yimid Somaliland, waxaana ay kulan gaara xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaas oo ay baahisay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka gaarka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa waxay ka wada hadleen amniga gobolka, xaaladda amni ee Badda Cas. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wakiilka gaarka iyo wafdigeeda ugu horreynba ku bogaadiyey booqashada taariikhiga ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay taageeradii kaalmooyinka horumarineed ee Midowga Yurub ay u fidiyeen Somaliland, gaar ahaana dhinacyada maamulka iyo dhisidda hay-adaha dawliga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, biyaha, sugnaanshaha cuntada, xoojinta arrimaha dimuqraadiyadda, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi, intii uu socday kulankan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, waxa uu madaxweynuhu wakiilka gaarka Midowga Yurub uu xaqiijiyey sida hagar la-aanta ee dowladda Somaliland uga go-an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo wakiilka Midowga Yurub u sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siinayso adkeynta nabadda iyo sama ku wada noolaanshaha dhammaan ummadda reer Somaliland, isagoo tilmaamay guulaha wax ku oolka ee xukuumadda cusubi ku tallaabsatay muddadii koobneed ee xilka haysay, sida fidinta gogol nabadeed oo bilaa shuruuda oo bariga gobolka Sool la dhigay, dabinta colaadihii ka jiray gobolka Sanaag, qaramaynta ciidamada madaniga ee ka badan 6000 ee askari iyo weliba hubkoodii iyo gaadiidkoodii, hawshaasi oo aanay Somaliland cidna ka caawinin. Sida war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay, waxaa kaloo madaxweynuhu si cad u tilmaamay doorka amni iyo istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama ay Somaliland tahay dal xuduud ahaan marinbiyoodkan ku leh xeeb dherarkeedu yahay in ka badan 800 oo kilomitir, taasoo Somaliland ka dhigaysa inaan indhaha laga lalin karin. Geesta kale, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaantay samatalisnimo iyo hogaamintiisa waayeelnimada ah, iyadoo ay Somaliland ku taallo gobol ay ka jiraan colaad iyo xasilooni darro. Sidoo kale wakiilka Midowga Yurub waxay Somaliland ku bogaadisay nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiyadda qaangaarka ee ka jira Somaliland, iyadoo muujisay sida ay Midowga Yurub diyaarka ugu yihiin inay Somaliland wax la qabtaan, iyadoo la sahaminayo dariiqooyinka lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac si loo xaqiijiyo himilooyin la wadaago oo waara. Wafdigan ka socday Midowga Yurub ayaa noqonaya wafdigii ugu heerka sareeyey ee ka socda dalalka Midowga Yurub ee Somaliland booqasho ku yimaada tan iyo intii xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay talada waddanka la wareegtay, waxaana booqashadoodu ay kusoo beegmaysaa xili isbeddello waaweyn oo siyaasadeed ay ka dhacayaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.